Sida wararka aynu BBC da ka maqalno, dagaaladii ka socday Bariga Dhexe oo kale sidooda inay halkan ku ahaadaan ma aha. Waa inay xaaladdu idinku mudnaataa. Waxay yidhaahdeen, Firdhiyaa soo hanjabay, maxaad ugu jawaabi weyday? Firdhiyo Ceerigaabaanu ku soo dhowaynaynaa, dermada nabaddaannu ku soo dhowaynaynaa, wax walbuu rabana wuu ka helayaa. Intaasaanu sheegayaa reer Burco oo su-aasha ay weydiinayeen. Markaad tihiin qolada Isaaqee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa deggan, nabadgelyada ka dooni maysaan kii wax qaxiyey, laakiin nabadgelyada waxaa laga doonaya. Dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco oo aan saaka ku sugannahay, waa salaamaynaa, waana nooga mahadnaqaynaa munaasibadan ballaadhan ee aanu kala soo qayb galnay. Kaliya laab waxaan u soo dhaweynaynaa wasiiru dowlaha amni arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay saaxiibkay aanu soo wada shaqaynay, Jaamac Biin, iyo ku-xigeenkii maamulka gobolka oo maanta xilkii wareejinaya inaan kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweyn kaliya laab waxaan u samaynaynaa Maxamuud, maxaanku idhaahdaa, Rimaax oo guddoomiyihii mar labaad Burco ku soo noqday iyo ku-xigeenka maamulka gobolka. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo u soo dhoweynayaa. Reer Burcaad dee hadalkii wada qaatay, Burco waxbaba kama tegin hadalkii. Madasha munaasibaddeeda dardaaranku intaasuunbuu noqonayaa. Rimaax badhasaabnimada uma cusba, saa sheegteen, oo lix gobol buu ka soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim waa gobollada aanu sida dhow u wada shaqayno ee shaqo wadaagta leenahay buu ka mid yahay gobolka Togdheer. Waa wada shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan jecelahay laba kelmadooduun inaan u dhaafo. Kelmadda koowaad waa amniga iyo nabadgelyada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna gobolkii Sanaag. Gobolka Sanaag xaaladiisu waa nabadgelyo. Aad baan uga cudur daaranayaa inaanan odayo badan oo halkan ka hadlay hadalkoodii ka maqlin inay ku soo qaadaan xaaladaha Sanaag ka jira. Marka laga tago hal caaqil iyo suldaan baa soo qaaday, rag labaataneeyo ku dhowna way joogeen. Xaaladaha Sanaag ka taagani, reer Burcoy, ama iska dhagatira ama maqle, idinka idiin yaallaan. Xaalad walba oo lagaga jawaabayo ama lagaga howlgelayaana idinka idiin taallaa. Macna ahaan maaha inay idinla noqdaan sida wararka aynu BBC da ka maqalno, dagaaladii ka socday Bariga Dhexe oo kale sidooda inay halkan ku ahaadaan ma aha. Waa inay xaaladdu idinku mudnaataa, waa inaa hiil iyo hooba la garab istaagtaan, waa inaad nabadaynta ka qayb qaadataan, waa inaad wax walba oo aa ku tari karaysaan gobollada bariga xaaladda ka taagan aa ku howlgashaan oo ka shaqaysaan. Taasaa idinku waajiba. Runtii marka laga hadlayo xaaladaha gobolkayaga, barwaaqada iyo nimcada taalla iyo khilaafka soo noqnoqoda iyo cilaaqaad baa ka dhexeeya. Resource meeluu yaallaana laysku dilaa inta badan ama uu khilaaf ka yimaadaa. Kala duwanaanshaha bulshada qayb ka ah. Maanta Maxamuud Salaba Cali Saleebaan halkan wuxuu kula wareegay, halkan wuxuu kula wareegay oo joogaa. Aniga marka inta halkan maanta wada fadhida loo arko hal beel baan u arkaa. Sagaal ka mid ah oo Isaaq mid ka yahay, markaan mid ka soo qaado Isaaq, sideed kalaa degan gobolkayga oo beela ah. Kala duwanaanshahaasi wuxuu keenayaa inay mar walba khilaafaadka aanu kaga cuslaanno gobollada kale. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag xaaladaha ka taagan inaad kala qayb qaadataan dhan walba oo aanu u wadno. Dhinka nabaddaannu horraysiinaynaa. Hoggaamiyuhu waa ka nabadda u doono bulshadiisa.
Madaxweynaha qaranka waxaan wakiil kaga nahay raadinta nabadgelyada, annagoo fulinayna siyaasadda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka. Ta koowaad waxaa noo ah nabadgelyada. Reer Burco laba su-aalood bay weydiinayeen ilaa xalay intaan joogay. Waxay yidhaahdeen, Firdhiyaa soo hanjabay, maxaad ugu jawaabi weyday? Firdhiyo Ceerigaabaanu ku soo dhowaynaynaa, dermada nabaddaanu ku soo dhowaynaynaa, wax walbuu rabana wuu ka helayaa. Intaasaan u sheegayaa reer Burco oo su-aasha ay weydiinayeen, intaasaan ugaga jawaabaynaa. Su-aasha kale muhiimkaahi waxay ahayd, abaabul baa gobolkii ka jira, waa laysa soo bahaysanayaa, gobolkii baa laysu soo urursanayaa, idina waa aaminsantihiin bay yidhaahdeen. Laba madax dhaqameed aanu saaka halkan ku kulannayna kelmaddaa way yidhaahdeen. Ceerigaabo nabadgelyaanu u doonaynaa, nabadgelyaana lambar one noo ah. Markaad tihiin qolada Isaaqee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa degan, nabadgelyada ka dooni maysaan kii wax qaxiyey, laakiin nabadgelyada waxaa laga doonayaa ka wax qaxiyey ee kii qaxay laga dooni maayo. Nabadgelyada Isaaq bay waajib ku tahay inay Ceerigaabo gogol dhigaan, nabadeeyaan, dadkana isugu yeedhaan. Taasaynuna ka shaqaynaynaa oo ku dhiiranaynaa. Taasaana fariinteeda maanta aan idinku dhiibanayaa inaynu ka wada qayb qaadanno haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay Sanaagoo midowday arki doontaan dhowaan haddii Alla idmo. Ereygaa waxaan ku dhaafayaa colaadda gobolka iyo xaaladihiisa iyo inta Burco ka khusaysa. Erey labaad, saaxiibkay Cali Case oo daraatoole xilka wareejiyey Berberaana yar durayoo wuxuu yidhi laba barasaab baa laga reebay barasaabadii, labadaa barasaabee laga reebayna hoostay kala shaqaynayeen buu yidhi. Xaasho baanu leenahay, annagu Cirro kuma joogno shaqa aanu u soo qabannay, waxaanu ku sii joognaa rabitaankiisa, qalinkiisuna nagu daayey. Balse annagu dad hoos u shaqaynayay ma ahayna, wixii aanu ahaynba gegiday ka muuqatay, wayna taallay, waana ku kalsoonnahay shaqadii aanu qabannay. Waxaan sidoo kale kalsooni ku qabaa oo aanan marna ka gabanaynin oo aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii nagu soo barbaariyey siyaasadda, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mar labaad inoo oggolaaday inaanu sii shaqaynana, mahad gaara baanu siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Saaxiibka Cali waxaan leeyahay, sidii loo kala shaqo badnaa baa loo kala joogeeye, sidii loo kala xisbisanaa looma kala joogin baan leeyahay. Taana kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Waxaan jecelahay, shacab badan baa halkan ka hadlay. Reer Burco hadalka lagulama heshiiyo. Boqorkaygii baa halkan ka hadlay oo annaga boqorkaana matelaya, boqorka beesha Magaadle oo reer Sanaag ahaan nagu matelayey. Anigu markaan Burco joogana reer Ceerigaabo ma sheegta, reer Saaxil baan sheegtaa, reer Berberaan anigu sheegtaa, Berberaan anigu ku ababayo wax ku bartay, Berberaan ka ahay. Maxaanku idhaahdaa, marka Burco la eego dee nimba layn buu soo galaaye, jiiddaasaanu kaga imanaynaa. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa maayaradii iyo golii deegaanka ee halkan fadhiyey, sidoo kale maayarkii degmada Shiikh oo aan maqlay hadalkiisa mar. Aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa. Waxaan kaliya laab mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Qaabkan maanta ay u dhacayso xil wareejintu waa qaab maragmadoona, waa qaab lagu ogaanayo dareenka bulshadu ku soo dhoweysay mas-uulkii iyo kee ay ku sagootiday mas-uulkii horeba. Jaamac Cabdilaahi Biinna waxaan leeyahay, intaanu anagu sii shaqaynayno idina waa joogtaane, aad iyo aad baanu idiin sii sagootinaynaa. Wasalaamu calaykum.